Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, xilli halkaasi maanta uu gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Kulan xasaasi ah oo ay yeelanayaan Abiy Axmed iyo sidoo kale William Ruto oo madaxweynaha waddanka Kenya, kagana hadlayaan xiisadan soo cusboonaatay ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Muxuu yahay qorshaha markaasi magaalada Nairobi ka soconayo ee labadan dowladood ay markaasi isu kaashanayaan? Sidoo kale waxaanu markaasi idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo markaasi maanta qaabilay wafdi ka socday dowladda Ingiriiska oo uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska u fadhiyo Soomaaliya Charles King ninka markaa lagu magacaabo, iyo wafdi uu hogaaminayo. Muxuu yahay qorshaha wafdigan? Maxayse ka wada hadleen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, daawadayaal, qorshihii Villa Soomaaliya oo markaasi fashilmay ee ku aadanaa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, qorshihii mucaaradka oo markaasi fashilmay islamarkaana uu ka dhicisoobay, xilli maanta ay u ballansanaayeen in ay qabtaan dibadbaxyo ballaaran oo laga soo horjeedo maamulka Xasan Sheekh uu haatan hogaamiyo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, daawadayaal, intaynu ku guda jirno warbixinteenna, Jubbaland oo markaasi qaadaysa tallaabo cusub oo ka dhana Villa Soomaaliya, ayna markaasi kaga hortegayso qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso waxa ay ugu yeertay Jubbalanta cusub. Haddaba intayna guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garee si dad badan uu u gaaro. Aynu ku bilowno magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa maanta tegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxauna halkaasi u tegay, saan xogta ku helno, marka laga soo tago inuu ka qaybgelayo shirka waddamada Africa oo halkaasi ka furmay, waxaa markaasi xogta ku helnaa inuu jiro kulan doceed uu la yeelanayo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, ayna kaga hadlayaan xaaladda waddanka Soomaaliya oo labadan dowladoodba daris la ah oo xuduud markaasi la wadaagta. Qorshaha waxa uu yahay ee haatan markaasi socdo in labadan dowladood ay ka hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ee waddo ee ah Jubbalanta cusub, waxayna u arkaan caqabad markaasi iyo culays ee soo food saara labadan dowladood. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha waddanka Kenya iyo sidoo kale Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inay ka wada hadleen sidii markaasi ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale adkeynta ammaanka ee xuduudaha ee labadan dowladood ay markaasi wadaagaan. Villa Soomaaliya oo dhowaanahanba ku howlaneyd kadib soo laabashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay magaalada Kismaayo in ay dhisto Jubbaland cusub oo ka madax bannaan tan uu hogaamiyo madaxweynaha haatan talada haya Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxa uu qorshuhu ahaa in Garbahaarey oo ah xarunta markaasi gobolka Gedo in laga yegleelo maamul cusub oo markaasi ka madax bannaan midka magaalada Kismaayo. Waxaana uu qorshuhu ahaa in muddo 20 cishaa gudahood in lagu markaasi dhammaystiro maamulkaasi. Dowladda Kenya horey ayay arrintaasi uga biyo diiday oo waxay qaaday markaasi tallaabo culus ka dhana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana bataatanba ay markaasi sheegtay in baasaboorradooda markaasi ay dib uga ceshan doonto diblomaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin xil ka haya dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasna dadka ay ka qaadayso keliya waa inta markaasi ku howlan dhisitaanka Jubbalanta cusub ee markaasi dowladda Soomaaliya ee xilalka ka haysa. Isu imaatinka labadan hogaamiye waa Abiy Axmed iyo William Ruto ayaa loo arkaa mid xasaasi ah, islamarkaana kusoo aaday xilli markaasi aada u adag, maadaama labadan dowladood ay aada u daneeyaan xaaladaha markaasi Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Jubbaland oo labada dowladoodba ay ka joogaan ciidamo. Waxaana haatan la filayaa in ay soo saaraan go'aano culus oo saameyn ku yeesho qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku dhisto Jubbaland cusub. Haddii aynu aadno Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya Charles King ninka lagu magacaabo, waxaana ay ka wada hadleen, saan xogta ku heenno, la dagaalanka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale adkeynta ammaanka. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu markaasi warbixin ka siiyey safiirka iyo wafdigiisaba howlgalka buraha Calmiskaad halka uu marayo iyo sidoo kale guulaha ay gaareen ciidanka difaaca Puntland. Waxaana intaasi kadib safiirka uu ku bogaadiyey Puntland dadaalka ay ugu jirto ciribtirka iyo sidoo kale sifaynta kooxaha nabaddiidka ah Ee ku dhumaalaysanaya deegaanada ee buuraha ee markaasi ee Calmiskaad. Waxaana ay ballan qaadeen ka dowlad Britain ahaan in ay taageero buuxda siin doonaan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, islamarkaana ay ku garab istaagayaan howlgalka culus ay markaasi ka wadaan deegaanada markaasi ee buraha ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddii aynu aadno dhinaca Muqdisho, waxaa jira in xukuumadda markaasi federaalka ee Soomaaliya hogaamiye Xamse Cabdi Barre in ay dadaal badan ku bixisay hakinta banaanbax markaasi ay doonayeen xubnaha mucaaradka oo maanta oo Khamiisa la filayay in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas ayaa dhicisoobay kadib markii xubnaha mucaaradka qaybtood ay soo jeediyeen in dib loo dhigo banaanbaxa, islamarkaana laga dhigo Khamiista dambe ee ina soo aadan. Balse wararkaan helnay waxa ay sheegayaan in qorshahan ay ka dambeyso Villa Soomaaliya oo ay markaasi uga dan lahayd in ay fashiliso banaanbaxyada ay markaasi doonayaan xubnaha mucaaradka, iyadoo adeegsanayso imaamka guud ee beesha Mudulood iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ka soo jeedo beelaha ay ku abtirsadaan xubnaha musharaxiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee markaasi mucaaradka. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya, waxaana jira qorshe ay dowladda doonayso in hubka dhigis ay ugu samayso xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, taasna ay ka biyadiidsan yihiin. Oo habeen ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u sheegay in gacmaha laiskula tegi doono, islamarkaana hubkooda aan lasoo faragelin karin. Balse waxaa muuqato in dowladdu ay markaasi qaaday tallaabo culus oo ka dhana musharaxiinta, islamarkaana ay doonayso in ay tira koobto dhammaan hubka ay haystaan, sidoo kalena ay kala wareegto hubka culus ee adeegsadaan xubnaha markaasi midowda murashaxiinta ee markaasi mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Jubbaland haddii aynu aadno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Villa Soomaaliya, waxaana markaasi lagu soo warramayaa in markan uu siyaasad cusub la ciyaaray kooxda markaasi Villa Soomaaliya oo cadaadis badan saartay madaxweynaha Jubbaland kadib laabashadii ee Xasan Sheekh uu ka laabtay magaalada Kismaayo, taasoo carab badan uu ka muujiyey go'aankii Axmed Madoobe uu ku adkaystay ee ahayd in marka hore doorashadiisa la aqoonsado, islamarkaana uusan ka laaban doonin doorashadii sanadkii aynu kasoo gudubnay lagu doortay Axmed Madoobe. Intaasi kadib Axmed Madoobe waxa uu qaaday tallaabooyin dhowra, isagoo markaa xiriir xooggan la sameeyey dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaana u sheegay in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe markaasi carqalad ku ah nabadgelyada guud ee deegaanka. Waxaana Jubbaland ay markaasi diyaarisay ciidan xooggan oo markaasi la doonayo in lagaga hortago qorshe walba oo Villa Soomaaliya ay kusoo wajahdo Jubbaland. Waxaana markaan muuqato in mar kale Xasan Sheekh lagu qasbi doono inuu miiska wadahadal ka yimaado, islamarkaana soo hor fadhiisto Axmed Madoobe, kana wada hadlaan xaaladda taagan si markaasi loo xalliyo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro.